Halkan ila eeg, waxaad hadda arkaysaa dhammaan hadiidihii oo Donald Trump kasoo helay madaxweynaha Shiinaha intii uu booqashada ku joogay dalkaasi Shiinaha. Laakiin maxaa Donald Trump ku kalifay inuu dhammaan hadiyadahaasi qashinka ku daro ka hor xitaa inta uusan kusoo laaban dalka Maraykanka? Waa su-aal muhiim ah, laakiin si aan u helno jawaabta, marka hore ila eeg sheekadan xigta. Waxaad hadda arkaysaa bam yaroo nuclear ah oo ay Ameerikaanku ku aaseen xadka Shiinaha sanadkii 1965-kii. Halkaas ay dhibaatado dhan kasoo bilaabatay markii uu bamkaasi ku lumay buur baraf ah. Ilaa maantana Maraykanka iyo Shiinaha midkoodna ma helin bamkaas, taasoo ka dhigan in tan iyo 1965-kii uu jiro bam nuclear ah oo ku duugan xadka Shiinaha, iyadoo aysan cidina garanayn halka saxda ah ee uu ku aasan yahay. Waxaa intaasoo dhan kasii yaab badan in bamkaasi lagu aasay buur ku taalla xadka Hindiya ay la wadaagto Shiinaha, sababtoo ah Maraykanku ma awoodin inuu si toos ah bam ugu aaso gudaha xuduudka Shiinaha. Haddaba xaggee jireen sirdoonka Hindiya markii Maraykanka uu bam ku aasiyey dalkooda? Kusoo dhawow muuqaal xiise badan oo ku tusi doona sida uu u shaqeeyo caqliga sirdoonka ugu halis badan dunida, heer uu Donald Trump ka baqay hadiyadaha uu guddoonsiiyey madaxweynaha Shiinaha. Sidoo kale waxaan arki doonaa khiyaanadii Sofiyeetka markii ay hadiyad ku basaaseen Maraykanka. Intaynaan gudagelin muuqaalkan, fadlan aan ku xasuusiyo like and share, adigu aad u mahadsan. Weliba muuqaalkan aad buu u xiise badan yahay, waqti badan iga soo galay. Haddii ay tahay markii koowaad aan kaa soo horbaxo, aan kugu casuumo inaad maantaba ka mid noqoto saaxiibada gaarka ah ee nagu xiran. Mahadsanid. Haddaba aan ku bilaabee, muxuu qabanayay sirdoonka Hindiya markii dalkooda lagu aasayey bam nuclear ah? Waa xanuun badan tahay xaqiiqda, laakiin sirdoonka Hindiya laftooda ayaa ka caawiyey sirdoonka Maraykanka inay bamkaasi ku aasaan xadka ay la wadaagaan Shiinaha. Haddii aad isweydiinayso sababta ay sirdoonka Hindiya iyo Maraykanka ay ugu dhiiradeen inay bam nuclear ah ku aasaan meel u dhow xadka Shiinaha, waa inaad marka hore fahamtaa heerka kalsooni darrada iyo cabsida amni ee ka dhexaysay dowladahaas. Sababta ah intii lagu jiray booqashadii ugu dambeysay ee Donald Trump uu ku tegay Shiinaha, waxaa daaha gadaashiisa ka socday dhacdooyin laga qariyay indhaha warbaahinta. Aan kula wadaago dhacdooyin la yaab kugu noqon doona. Markii hore waxay isku qabteen dhacdooyin yaryar. Tusaale, sirdoonka iyo ciidamada amniga ee Shiinaha ayaa si aad ah uga shakiyey saxafiyiintii Maraykanka kadib markii ay marar badan hoolka shirarka uga baxeen cudurdaaro basiid ah, sida inay rabaan suuliga. Laakiin dhinaca Shiinaha arrintaasi ma ahayn ficil caadi ah ee waxay ahayd khad cas, sababtoo ah marka uu hoolka soo galo madaxweynaha Shiinaha, laamaha amniga waxay mamnuucaan in qof uu soo galo hoolka ama uu ka baxo. Qof kastoo dhaqdhaqaaqaya waxaa loo arkaa khatar ka dhan ah amniga madaxweynaha. Markii saxafiyiintii Maraykanku ay mar kale dalbadeen inay bannaanka u baxaan, ciidamada amniga ee madaxtooyada Shiinaha si adag ay u hor istaageen. Halkaas ayuuna ka dhashay isku dhicii ugu horreeyey ee dhex maray wafdigii iyo wariyaashii Maraykanka ahaa iyo kuwii Shiinaha. Laakiin arrintu halkaas kuma ekaan. Wax yar kadib muran kale oo kasii weyn ayaa qarxay markii ciidamada Secret Service-ka ee ilaaliya madaxweynaha Maraykanka loo diiday gebi ahaanba inay hubkooda la galaan hoolkii uu ku sugnaa Donald Trump. Ilaalada Shiinaha waxay si toos ah u hor istaageen ciidamadii Ameerikaanka ee Secret Service-ka, iyagoo diiday inay gudaha la galaan hubkooda. Dhinaca Maraykanka arrintaasi waxay u arkayeen gaf aan la aqbali karin, sababtoo ah Secret Service-ku marna kama fogaadaan madaxweynaha mana dhigaan hubkooda. Khilaaf adag ayaa labada dhinac dhex marayay ku dhowaad 30 daqiiqo. Ugu dambeyntiina waa loo ogolaaday inay gudaha galaan, laakiin waqtigaasi waxaa durbo soo baxday in labada quwadood aysan xitaa isku kalsooneyn marka ay ku wada sugan yihiin hal hol. Waxaa la isweydiinayay, haddii markii dambe loo ogolaaday inay gudaha galaan, markii horeba maxaa loo dhibayay oo loo hor istaagay? Dad badan waxay u arkeen awood muujin iyo fariin siyaasadeed oo Shiinuhu dirayay, fariin sheegaysa in gudaha dalkooda ay ku leeyihiin awood buuxda xitaa haddii uu goobta joogo madaxweynihii Maraykanka. Bal xasuuso wixii ka dhacay dalka Bakistan markii uu booqday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Heer waxaa la gaaray la baaro ra-iisul wasaarihii Bakistan, iskabadaa wasiirada iyo madaxda kale, waxaa xitaa la baaray generaalka hogaamiye ciidanka Bakistan. Xilligaas waxaa dalkaas tegay JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeen. Maxaa dhici lahaa haddii uu tegi lahaa Donald Trump? Aan kusoo laabano sheekadee. Murankii saddexaad wuxuu qarxay kadib markii wafdiga Maraykanka oo dhinac taagnaa Donald Trump lagu wargeliyey inay soo gelayaan hoolka saxafiyiinta Shiinaha. Bilowgii hore wax walba caadi bay u muuqdeen, laakiin markii albaabada la furay, saxafiyiintii Shiinaha ayaa hoolka deg deg kusoo galay, waxaana goobta ka dhacay jahawareer iyo isriixriix xoogan. Isla markiiba qof ka mid ah shaqaalaha Aqalka Cad ee wafdiga Maraykanka ayaa dhulka ku dhacay oo la jiray, waxaana la sheegay in lagu istaagay markii uu dhacay. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhacdadaasi aad u falanqaysay, heer ay qoreen shaqaale ka tirsan Aqalka Cad ayaa buudka lagula tuntay Shiinaha. Markii arrintu ay heerkaas gaartay, wafdiga Maraykanka aad bay uga caroodeen, waxayna ilaalada Shiinaha weydiiyeen sidee u dhacday arrin sidaan oo kale ah. Markaas ayuu qarxay murankii saddexaad. Laakiin intaas kuma dhammaan xiisadihii ka dhashay safarkii Donald Trump.
Murankii afraad wuxuu ku saabsanaa wax aad u yar oo haddana si weyn loo buunbuuniyey. Wafdiga Maraykanka ayaa isku dayay inay hoolka shirka la galaan biyihii ay wateen, laakiin waxaa loo sheegay inaan la ogolayn, waxaana lagu yidhi: "Haddii aad biyo rabtaan, caba biyaha idiin diyaarsan." Dhinaca Maraykanka arrintaasi waxay ula muuqatay wax aan macno badan lahayn, laakiin dhinaca Shiinaha arrintu kuma saabsanayn keliya biyo ee waxaa laga taxadarayay amniga. Waxay rabeen inay ogaadaan wax kastoo lala gelayo hoolka, la baaro lana xakameeyo. Hase yeeshee, murankii saddexaad ayaa noqday kii ugu yaabka badnaa dhammaan dhacdooyinkii laga soo tabiyey safarkii Donald Trump, sababtoo ah markan khilaafku uma dhexayn Maraykanka iyo Shiinaha, wuxuu dhex marayay khilaafka sirdoonkii Maraykanka iyo wafdigii madaxweyne Donald Trump. Sirdoonkii Maraykanka ayaa si cad uga mamnuucay wafdiga, xitaa Donald Trump, inay taleefanadooda gacanta la galaan gudaha dalka Shiinaha. Madaxda wafdigu waxay ku doodeen: "Maxaa dhiba hoo jira? Telefoonka gacanteena ayuu ku jiraa, cidna uma dhiibayno." Laakiin sirdoonka Maraykanku waxay ku jawaabeen: "Hadalkaas wuxuu shaqaynayaa marka la joogo Maraykanka, laakiin Shiinaha xaaladdu way ka duwan tahay." Waxay sheegeen in haddii teleefoonkaaga si khalad ah ugu xirmo WiFi-ga gudaha Shiinaha, isla markiiba la jabsan karo. Haddii aad isticmaasho jaarjarada hoteelka, moobilkaaga waa la dhexgeli karaa. Xitaa haddii aad isticmaasho jaajarkaaga gaarka ah, ma haysatid wax damaanad ah in godka korontada uusan ahayn qalab loogu talagalay in lagu xado xogtaada ama lagugu basaaso. Si kale haddii loo dhigo, sirdoonka Maraykanka waxay Shiinaha ka filanayeen dhagar kastoo suurtagal ah, waxayna kasii digeen in xitaa haddii aadan isticmaalin teleefonka, weli la jabsan karo marka uu soo qabto networka. Markii la yidhi "Haddaba maxaa xal ah?", waxay go'aamiyeen in dhammaan teleefoonada iyo qalabka elektarooniga ah lagu reebo gudaha diyaaradda madaxtooyada. Laakiin xitaa intaas laguma dhaafin. Dhammaan qalabka elektarooniga ah waxaa lagu ururiyey boorsooyin dijitaal ah oo ka hortagaya signalada, kuwaasoo loo yaqaan Faraday bags. Boorsooyinkaas waxaa loogu talagalay inay joojiyaan dhammaan xiriirada elektarooniga ah. Marka qalab lagu rido boorsadaas, wuxuu si buuxda uga jaraa internetka, networka iyo dhammaan signalada ilaa boorsada la furo. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay noqotay: muxuu Maraykanka ilaa heerkaas uga baqayaa Shiinaha? Maxaa sababay in xitaa teleefanadii iyo qalabkii elektarooniga ahaa lagu soo reebo diyaaradda madaxtooyada? Jawaabtu waxay ku jirtaa laba dhacdo oo waaweyn oo si qoto dheer u bedelay habka uu sirdoonka Maraykanka u arko dalka Shiinaha. Sheekada ugu horeysa waxay dib nagu celinaysaa sanadkii 1965-kii, waxayna ku saabsan tahay xiriirka murugsan ee u dhexeeya Shiinaha, Maraykanka iyo Hindiya. 16-kii Oktoobar sanadkii 1964-kii, Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu guuleystay sameynta bam nuclear ah. Guushaas waxay Shiinaha u horseeday inuu noqdo wadankii shanaad ee sameysta hub nuclear ah, marka laga soo tago Maraykanka, Midowgii Soviet, Britain iyo France. Laakiin markii uu Shiinaha ku dhawaaqay guushaas, Maraykanku aad buu uga naxay, sababtoo ah Shiinuhu uma samaysan hubka nucleerka keliya inuu yeesho awood iyo sumcad siyaasadeed, laakiin wuxuu u arkayay difaac uu kaga hortegayo cadaadiska joogtada ah ee Maraykanka, gaar ahaan kadib dagaalkii Kuuriya oo sababay kala qaybsanaanta Kuuriya iyo saameynta weyn ee Maraykanka uu ku yeeshay South Korea, iyo sidoo kale qalalaasihii marinka Taiwan ee sanadkii 1955-kii. Waqtigaas Shiinaha wuxuu isku dayay inuu xakameeyo jasiiradaha ku dhow Taiwan, laakiin ciidamada badda Maraykanka ayaa taageero u fidiyey Taiwan. Markaas ayuu Shiinuhu ka carooday in mar kasta uu isku dayo inuu ballaariyo saameyntiisa ama uu qaado tallaabo militari uu ka hor imaanayo Maraykanka, taasoo Shiinaha ku qasabtay inuu ka fikiro sidii uu ku heli lahaa hubka nucleerka si uu xal uga helo cadaadiska Maraykanka. Maraykanka waqtigaas wuxuu ahaa awoodda ugu weyn ee nucleerka dunida, waxaana qof walba ogaa in awooddaas ay ahayd waxa siinayay kalsooni iyo saameyn caalami ah. Markaas ayuu Shiinaha jawaab u raadiyey su-aasha ah: yaa kale oo haysta hub nucleer ah marka laga reebo Maraykanka? Waxaa jiray laba quwadood oo waaweyn, waa Britain iyo Midowgii Soviet, laakiin waddanka keliya ee si dhabaha diyaar ugu ahaa inuu ka hor yimaado Maraykanka wuxuu ahaa Midowgii Soviet. Halkaas ayay sheekadu kasoo bilaabatay. Mao Zedong, hogaamiyihii Shiinaha waqtigaas, wuxuu taageero ka dalbaday Midowgii Soviet, sababtoo ah Shiinuhu wuxuu fahamsanaa inuusan keligiis awoodin inuu si deg deg ah u galo tartanka nucleerka. Sofiyetkuna waxay u arkayeen Shiinaha inuu yahay xulafo muhiim ah oo lagula tartami karo saameynta Maraykanka ee qaaradda Asia. Sidaas ayay labada dhinac u bilaabeen wada shaqeyn ku bilaabatay qarsoodi oo la xiriirta dhinaca tiknolojiyadda iyo militariga. Sanado kadib markii Shiinuhu ku guuleystay sameynta bamkoodii ugu horreeyay ee nucleerka, Mao Zedong wuxuu kasoo muuqday shirkii xisbiga shuuciga sanadkii 1956-kii, isagoo ku dhawaaqaya hadal taariikhi ah, wuxuuna yidhi: "Maanta waxaan ka awood badannahay sidii hore, mustaqbalkana waxaan noqon doonaa kuwo kasii xoog badan." Markii la weydiiyey sababtana, wuxuu ku jawaabay: "Sababtoo ah hadda waxaan haysanaa wax naga difaaci kara hanjabaad kasta." Hadalkaas wuxuu ahaa fariin toos ah oo loo dirayay Maraykanka iyo dunida inteeda kale. Shiinuhu waxay doonayeen inay muujiyaan inaysan hadda ahayn dal si fudud loo cabsigelin karo.
Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay noqotay: sidee Midowgii Sofiyeet uga caawiyey Shiinaha samaynta hubka nukleerka? Tan ka sii yaab badanna waxay ahayd, muxuu Maraykanku qabanayay markii uu Shiinaha ka mid noqonayay quwadaha nukleerka ee dunida? Maanta waxaa la ogyahay Maraykanku waxa uu cadaadis saaraa, cunaqabateyna kusoo rogaa, xitaa mararka qaarkood ku duulaa wadamo lagu tuhmo inay kobcinayaan uranium ama ay dhisayaan barnaamijyo nuclear ah. Laakiin waqtigaas xaaladda way ka duwaneed, sababta ah Shiinaha ma qarin inay dhisayaan barnaamijkooda nucleerka, dunidoo dhanna way ka warqabtay. Haddaba muxuu u hor istaagi waayey Maraykanka? Shiinuhu waqtigaasi ma ahayn keligiis, wuxuuna garab buuxa ka helay Midowgii Sofiyeet. Iskaashiga labada dhinacna ma ahayn mid qarsoodi ah. Midowgii Sofiyeet waxay Shiinaha u direen khubro iyo cilmibaarayaal nuclear ah, waxayna si weyn uga caawiyeen dhismaha xarun lagu kobciyo uraniumka oo ku taala magaalada Lanzhou ee Shiinaha. Laakiin arrintu halkaas kuma dhammaan. Labadan wadan waxay wada saxiixdeen heshiis rasmi ah oo lagu wadaagayo teknolojiyadda difaaca iyo aqoonta militariga, taasoo iskaashiga ka dhigtay mid sharciyeysan oo nidaamsan. Kadib sanadkii 1960-kii, Shiinaha waxay dhiseen goobtoodii ugu horreysay ee lagu tijaabiyo hubka nukleerka meel u dhow harada Lop Nur. Goobtaas waxaa ku yaala dhul baaxadiisu ay gaarayso ku dhowaad 100,000 oo square kilometers. Ilaa maantana waxaa loo arkaa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn adduunka ee lagu tijaabiyo hubka nukleerka. Si mashruuca loo dedejiyo, dowladda Shiinaha waxay xabsiyada kasoo saartay maxaabiis lagu qasbay inay ka shaqeeyaan dhismaha goobtaas. Kadib markii shaqadii ay dhammaatayna, dib ayaa loogu celiyey xabsiyada. Haddaba intii ay waxaasoo dhan dhacayeen, xaggee buu jiray Maraykanka? Goor dambe ayuu Maraykanku bilaabay laba qorsho waaweyn. Qorshaha koowaadna, Maraykanku diiradda ma saarin in si toos ah Shiinaha looga hor istaago samaynta bam nuclear ah, balse waxay xoogga saareen sidii Midowgii Sofiyeet looga joojin lahaa taageerada iyo teknolojiyadda ay siinayeen Shiinaha. Qorshaha Maraykanku haba soo daaho, laakiin wuxuu ku soo aaday xilli muhiim ah, sababtoo ah waqtigaas waxaa si lama filaan u qarxay khilaaf cusub oo u dhexeeyey Shiinaha iyo Midowgii Sofiyeet, khilaaf si weyn ula xiriiray Hindiya iyo gobolka Tibet. Gobolka Tibet waqtigaas wuxuu doonayey inuu ka go'o Shiinaha oo uu noqdo dal madax bannaan. Dowladda Hindiyana waxay si cad u taageertay mowqifkooda. Markaas ayuu Shiinuhu gargaar ka codsaday Midowgii Sofiyeet si ay uga hortagaan Hindiya, laakiin Midowgii Sofiyeet wuxuu diiday inuu taageero Shiinaha, taas beddelkeedna wuxuu barbar istaagay Hindiya. Arrintu halkaas kuma joogsan, sababtoo ah Hindiya waxay magangelyo siyaasadeed siisay hogaamiyihii Tibet si uu halkaasi uga sameeyo dowlad dhexe oo uu yeesho gobolka Tibet. Maraykanku markuu arkay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay Shiinaha iyo Midowgii Sofiyeet, wuxuu u arkay fursad dahabi ah, wuxuuna bilaabay cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed si uu Midowgii Sofiyeet gebi ahaanba uga haro Shiinaha. Ugu dambeyntiina Midowgii Sofiyeet wuxuu si lama filaan ah uga saaray Shiinaha ku dhowaad 1400 oo khubaro iyo la taliyaal Sofiyeet ah, kuwaasoo dhammaantood ka shaqaynayay mashruuca nukleerka ee Shiinaha, gaar ahaan bamkii ugu horreeyey ee nukleerka, taasoo Shiinaha ku noqotay musiibo weyn, sababtoo ah waxay dareemeen inuu burburayo mashruucoodii nukleerka xilli ay hal tallaabo jireen guusha. Laakiin xilligaasi waxay ku badbaadeen sirdoonkii Shiinaha. Sirdoonkii Shiinuhu wuxuu helay naqshado iyo xogo muhiim ah oo ku saabsan qalabka uraniumka iyo farsamooyinka bamka nukleerka, waxayna gacanta ku dhigeen dukumiintiyo laga soo xaday Maraykanka iyo Yurub. Inkastoo taageerada Sofiyeetka la joojiyey, Shiinuhu wuxuu si dhab ah ugu guuleystay inuu sameeyo bamkoodii ugu horreeyey ee nukleerka, wuxuuna tijaabiyey sanadkii 1964-kii. Sidaas ayuu Maraykanku ugu fashilmay qorshihiisii koowaad ee ahaa in laga hor istaago Shiinaha inuu sameysto hub nukleer ah. Markii uu fashilmay qorshihii lagu joojin lahaa barnaamijka nukleerka ee Shiinaha, Maraykanku wuxuu bilaabay dhaqangelinta qorshaha labaad oo ahaa in la basaaso oo si adag loola socdo hubka nukleerka ee Shiinaha. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, markii Shiinuhu tijaabiyey bamkoodii ugu horreeyey ee nukleerka, ayaa generaalka ciidamada cirka Maraykanka Curtis LeMay oo la fadhiyey sawirqaade ay saaxiib ahaayeen oo lagu magacaabo Barry Bishop ayaa soo hadal qaaday sida dunidoo dhan looga hadalhayo guusha Shiinaha ee bamka nukleerka. Waqtigaas war kastoo caalami ah wuxuu ku saabsanaa Shiinaha iyo hubkooda cusub ee nukleerka, laakiin generaalka Maraykanka wuxuu u muuqday inuu aad u walwalsanaa oo uusan xitaa garanayn sida looga falceliyo xaaladda. Markaas ayuu Barry Bishop si lama filaan ah u yidhi, "Anigaa xal haya." Janankii oo yaaban ayaa weydiiyey, "Xal sidee ah?" Barry Bishop sawirqaadihii wuxuu yidhi, "Shiinuhu wuxuu sameeyey bamka nukleerka, laakiin waxaan hayaa hab aad ku basaasi kartaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda nukleerka." Markii hore generaalku wuxuu moodayay inuu kaftamayo, laakiin Barry Bishop ma kaftamayn ee wuxuu ka hadlayay xaqiiqda. Wuxuu sharxay goob istaraatiiji ah oo haddii sirdoonka Maraykanka uu gaaro uu awoodi doono inuu si qarsoodiha ula socdo dhammaan howlaha nukleerka ee Shiinaha.
Generaalka ayaa markaas weydiiyey, "Sidee ku ogaatay arrintaas?" Barry Bishop wuxuu ku jawaabay, "Waxaan fuulay buur ku taalla Hindiya oo lagu magacaabo Nanda Devi, anigoo sawirro u qaadaya National Geographic. Laakiin intii aan halkaas joogay, waxaan si lama filaan u arkay ciidamada Shiinaha oo howlo ka wada meel u dhow buurta." Barry Bishop wuxuu arkay ciidamada Shiinaha ee ku sugan buurahaas fog, wuxuuna qiyaasay in goobtaas ay ciidamada Shiinaha ku sugnaayeen ay ahayd isla goobtii ay China ku sameynaysay tijaabooyinka hubkooda nukleerka. Jananka islamarkiiba wuxuu aaday taliska sirdoonka Mareykanka, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan helnay meel haddii aan gacanta ku dhigno aan ogaan karno wax kastoo ku saabsan barnaamijka nukleerka ee Shiinaha." Saraakiishii sirdoonka Mareykanka way yaabeen, waxayna weydiiyeen qorshihiisa. Markaas ayuu generaalkii soo jeediyey in buurta Nanda Devi ee Hindiya laga sameeyo xarun sirdoon oo qabata signalada iyo xiriirada wirelesska ee Shiinaha. Fikradda si weyn ayaa loo bogaadiyey, balse hal caqabad ayaa jirtay. Buurta Nanda Devi waxay ahayd meel aad u sarreysa oo aad u khatar badan, waxaana adkayd in la geeyo koronto joogto ah. Laakiin generaalku wuxuu sheegay inuu xal u hayo arrintaas. Halkii ay shidaal caadi ah isticmaali lahaayeen, wuxuu ku taliyey in la adeegsado tamarta nukleerka. Halkaas ay kasoo bilaabatay fikradda mid ka mid ah howlgalladii ugu khatarsanaa ee xilligii dagaalkii qaboobaa. Muddo sanad ku dhow ayay si qarsoodiha uga shaqaynayeen mashruuca. Ugu dambeyntiina waxay sameeyeen qalab nuclear ah oo wax yar ka weyn kubadda. Qalabkan ayaa loo diyaariyey inuu noqdo isha tamarta ee xarunta sirdoonka, waxaana ugu muhiimsanaa inuu shaqayn karo habeen iyo maalin. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in qalabkan uu ku shaqaynayay shucaaca plutonium radioactive ah. Qadarka plutoniumka ku jirayna wuxuu gaarayay saddex meelood meel plutoniumkii loo isticmaalay bambaanooyinkii lagu garaacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jaban, taasoo ka dhignayd in qalad yar uu isu bedeli karo musiibo caalami ah. Khatartu ma ahayn Shiinaha oo keliya. Qalabkan waxaa lagu rakibayay buuraha Himalaya, halkaasoo barafka uu ku daro webiga Ganges, webiga ugu muhiimsan Hindiya. Malaayiin qof oo Hindi ah ayaa ku tiirsan biyahaas. Sidaas darteed, haddii plutoniumkaasi uu ku faafo barafka ama biyaha, webiga oo dhan ayaa sumoobi lahaa. Taasina waxay sababi lahayd cudurro halis ah sida kansar ku faafa shacabka Hindiya. Markii la isweydiiyey sida loo fulin karo arrintan, sirdoonka Mareykanka waxay caddeeyeen in howlgalkan uusan suurtagal noqon doonin haddii aysan ka qayb qaadan Hindiya. Waxay doonayeen in dowladda Hindiya ay la wadaagto mas-uuliyadda khatarta mashruuca. Sidoo kalena howlgalku wuxuu u baahnaa dad ku xeeldheer buura fuulista, gaar ahaan qof horey u garanayay buurta Nanda Devi. Markaas ayuu Maraykanku diyaariyey koox ka kooban dadka ugu fiican buurafuulista dalka Maraykanka, balse maadaama aysan aqoon u lahayn buuraha Hindiya, waxay kooxda ku dareen nin Hindiya oo lagu magacaabo Kabtan Mohan Singh Kohli, oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Hindiya, islamarkaana ka mid ahaa dadka ugu caansan buurafuulista dalkaas Hindiya. Ninkaas wuxuu buurta Nanda Devi u yaqaanay dhagax dhagax iyo baraf baraf. Ugu dambeyntiina sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Hindiya waxay isu keeneen kooxdii howlgalka, waxayna diyaariyeen qalabkii plutoniumka ee dhalin lahaa tamarta nucleerka. Intaan howlgalku bilaaban, waxay si ulakaca u faafiyeen warar been abuur ah oo sheegaya in dalxiisayaal xiiseeya buurfuulista ay isku dayayaan inay fuulaan buurta Nanda Devi. Ujeedaduna waxay ahayd in la qaldo sirdoonka Shiinaha oo aysan ka shakin dadka fuulaya buurta. Kadibna 16-kii Oktoobar sanadkii 1965-kii howlgalkii sirta ahaa ayaa si rasmi ah u bilowday. Maalin kasta waxay sii wadeen buurfuulista iyagoo dhabarka ku sita qalab nuclear ah. Haddaba maxay u isticmaali waayeen helicopter? Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtay intii aad daawanaysay muuqaalka. Dabcan dhibaatada ugu weyn waxay ahayd sirdoonka Shiinaha. Haddii helicopter lagu arko buurta, howlgalka oo dhan ayaa fashilmi lahaa. Sirdoonka Shiinahana markiiba way shakin lahaayeen, waxayna baari lahaayeen goobta ay ku degtay helicopterka, taasoo burburin lahayd qorshihii sirta ahaa ee ay Maraykanka iyo Hindiya diyaarinayeen bilooyinka. Sidaas darteed kooxda waxaa lagu qasbay inay buurta lug ku fuulaan si aysan wax dareen ah usoo jiidan. Maalinba maalinta ka dambeysa, kooxda Maraykanka iyo Hindiya waxay sii wadeen safarkoodii. Mararka qaarkoodna way istaagayeen si ay u nastaan, kadibna mar kale ay sii soconayeen. Daalka, qabowga daran, oksijiinka oo ku yaraa iyo culayska qalabka nucleerka ay siteen ayaa si tartiib tartiib ah usii cunaya tamartooda. Laakiin ugu dambeyntii, markii ay ku dhowaadeen dusha sare ee buurta, musiibo lama filaan ah ayaa dhacday. Duufaan baraf ah oo aada u xoogan ayaa si kedis ah uga dhacday buurta dusheeda. Duufaantaas oo ahayd mid aada u daran oo aan horey loo arag. Xaaladun waxay gaartay heer uu xitaa xumaaday xiriirkii kooxda. Qof walbana wuu go'doomay. Qabowga iyo dabayshun waxay gaareen heer ay dili kareen qofka. Markaas ayuu horjoogihii kooxda, Captain Mohan Singh Kohli, oo Hindi ahaa, wuxuu qaatay go-aankii ugu khatarta badnaa ee howlgalka. Wuxuu fahmay inaysan wada badbaadi karin kooxda iyo qalabkii nucleerka.
Kabtan Kohli wuxuu amar ku bixiyey in qalabkii nukleerka ahaa lagu aaso buurta. Kadibna isaga iyo kooxdiisii waxay kasoo degeen buurta si ay naftooda u badbaadiyaan. Qorshahoodu wuxuu ahaa in marka ay duufaantu degto ay dib ugu soo laabtaan isla goobtaas si ay howlgalkooda usii wataan. Sidaas ay ugu dambeyntiina uga tageen qalabkii plutoniumka ahaa. Markii la weydiiyey goorta ay dib usoo laaban doonaan, waxay dhaheen marka cimiladu ay degto oo xaaladdu ay caadi noqoto. Laakiin cimiladu ma degin ilaa sanadkii xigay ee 1966-kii. Bilooyin kadib, kooxdii ayaa ugu dambeyntii dib ugu noqotay buurta Nanda Devi si ay usoo qaadaan qalabkii nukleerka ahaa ee halkaasi ku aaseen. Laakiin markii ay goobta gaareen, waa ay waayeen qalabkii. Halkaas waxaa ka bilaabatay cabsi soo wajahday dadka Hindiya. Haddii qalabku jabo ama uu saameeyo barafka, biyaha iyo dhaqdhaqaaqa dabiiciga ah ee buuraha Himalaya, xaaladda waxay isu bedeli lahayd musiibo aan la qiyaasi karin, taasoo sumeyn lahayd deegaanka, biyaha iyo malaayiin qof oo ku tiirsan webiyadaas, gaar ahaan webiga Ganges oo ah halbowlaha nolosha Hindiya. Waxaa la sheegay in qalabkaasi uusan iskiis u qarxi karin, laakiin waxaa welwelka sii siyaadiyey in kooxo baaritaan oo loo diray buurta Nanda Devi aysan ilaa maanta helin qalabkii nukleerka. Khatarta ugu weyn waa haddii maalin uun barafku uu dhalaalo oo qalabku bannaanka usoo baxo, yaa gacanta ku dhigi doona? Ma sirdoonka Hindiya, ma kuwa Maraykanka, mise sirdoonka Shiinaha? Sababta ah ma raadinayaan Hindiya iyo Maraykanka oo keliya ee sidoo kale waxaa si qarsooda u raadinaya sirdoonka Shiinaha. Laakiin cabsida ugu weyn waxay ahayd in qalabka uu gacan galo kooxaha hubaysan ama ururo argagixiso oo doonaya inay helaan plutoniumkaas, sababtoo ah qofkii hela plutoniumkaas wuxuu gacanta ku dhigayaa mid ka mid ah walxaha ugu khatarta badan ee lagu sameyn karo waxa loo yaqaan dirty bomb. Dirty bomb ma aha bam nuclear caadi ah oo magaalo dhan baabi'inaya, laakiin waa isku darka walxa qarxa oo sun shucaac ah ku faafiya hawada, deegaanka iyo dadka. Hal qarax oo noocaas ah wuxuu sumeyn karaa magaalo dhan, wuxuuna cabsi gelin karaa malaayiin qof, wuxuuna ka dhigi karaa goob aysan dadku ku noolaan karin muddo dheer. Khatartu ma ahayn oo keliya sumowga deegaanka, balse waxay ahayd in saameyntu ay gaarto malaayiin qof oo ku nool Hindiya iyo dalalka ku tiirsan biyaha buuraha Himalaya. Waxaana gobolka Himalaya muddo dheer ku sugnaa kooxa hubaysan oo kala duwan sida jabhadaha Kashmiir, Xarakatul Mujaahidiin iyo ururo kale hubaysan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii howlgalkaasi uu sir ahaa, sidee warkiisu ku gaaray warbaahinta? Waxaa la sheegay in sirta la fashiliyey laba jeer. Markii ugu horreysay fadeexadan waxaa si buuxda u daabacday Outside the Magazine sanadkii 1978-kii. Markii warbixintaasi ay soo baxday, Hindiya waxaa ka qarxay mudaharaadyo waaweyn. Shacabka Hindiya waxay ku kaceen dowladooda oo si qarsoodiha uga qayb qaadatay howlgal halis gelinayay deegaanka iyo nolosha malaayiin qof. Waxaase kasii yaab badnaa in markii qalabkii plutoniumka ahaa uu lumay, Maraykanku si tartiib tartiiba isaga xiray kiiska. Xilligaas Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka, iyo Morarji Desai, ra-iisul wasaarihii Hindiya, waxay si qarsoodiha ugu heshiiyeen in sirta la qariyo oo laga soo qaado sida inaysan waxba dhicin oo kale. Hal sano kadib, Maraykanku wuxuu doortay buur kale si ay usii wataan qorshihii basaasida Shiinaha. Dagaalka sirdoonka ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka weligiis ma istaagin. Cabsida sirdoon ee Maraykanka uu ka qabo Shiinaha weli way taagan tahay, gaar ahaan marka ay timaado hadiyadaha iyo qalabka elektarooniga ah. Haddaba maxay sirdoonka Maraykanka uga baqaan hadiyadaha Shiinaha ama dowladaha kale? Jawaabtu waxay dib noogu celinaysaa sanadkii 1945-kii, maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalkii labaad ee dunida. Sirdoonkii Sofiyeetka waxay ka faa'iidaysteen jawigii guusha iyo xiriirkii wanaagsanaa ee xulafadii dagaalka. Waxay direen koox dhalinyaro Sofiyeet ah si ay hadiyad sharaf u guddoonsiiyaan safiirkii Maraykanka ee Moscow. Safiirka Maraykanka ma rabin inuu diido hadiyadda, sababtoo ah wuxuu u arkayey astaan sharaf iyo saaxiibtinimo ay siiyeen caruur Sofiyeet ah, wuuna aqbalay hadiyadda. Hadiyaddu waxay ahayd astaanta qaranka Maraykanka oo si qurux badan alwaax loogu xardhay, laakiin safiirku wuxuusan ogeyn in astaantaasi lagu dhex qariyey qalab sirdoon oo aad u casrisanaa waqtigaas. Safiirka Maraykanka ayaa aad uga helay hadiyaddaas, wuxuuna ku dhejiyey derbiga ka dambeeyay miiska xafiiskiisa. Si kastaba, 7 sano sirdoonka Sofiyeetku waxay si qarsoodiha u dhageysanayeen erey kastoo lagu hadlayo gudaha xafiiska safiirka Maraykanka. Dabcan, sirdoonka Maraykanka waxay baaritaan ku sameeyeen astaantaas ka hor inta uusan safiirku ku dhejin xafiiskiisa, laakiin lama helin wax qalab wax basaaso ah. Haddaba sidee taasi ku dhacday? Sidee sirdoonka Maraykanka oo la yaqaan awooddooda tiknoolajiyadeed iyo qalabkooda casriga ah ugu fashilmeen inay ogaadaan qalabkii lagu dhex qariyey astaanta qaranka? Halkaas waxaa ka muuqanaysay hal abuurkii injineeradii Sofiyeetka. Wax kastoo ay sameynayeen waxay ku saleysnaayeen farsamo cusub oo aysan dunidu horey u aqoon. Injineer Sofiyeet ah oo lagu magacaabi jiray Leon Theremin ayaa sameeyey qalabkaas qarsoon. Halkii uu isticmaali lahaa qalab wax basaasa oo caadi ah oo leh bateri, koronto ama signal joogto ah.
Oo si fudud lagu ogaan karo. Wuxuu sameeyey farsamo cusub oo loo yaqaan passive cavity. Waxay ahayd lakab aad u khafiif ah oo si qarsoodi ah loogu dhex qariyey astaanta qaranka Maraykanka. Dhanka kale, bannaanka safaaradda Maraykanka waxaa taagnaa gaari sirdoon oo Sofiyeetku leeyahay. Gaarigaas wuxuu dirayay hirar raadiyo oo gaar ah, hirar ay keliya sirdoonka Sofiyeetku fahmi kareen. Markii safiirka Maraykanka uu hadlo, codkiisu wuxuu gariirinayay lakabka khafiifka ah ee ku jiray astaanta. Gariirkaas ayaa bedelayay hirarkii raadiyaha ee gaariga kasoo baxayay. Kadibna hirarka la bedelay waxay gaarayeen gaarigii Sofiyeetka. Markaas ay injineeradii Sofiyeetku signalkii ay qabteen waxay u bedeli jireen cod si nadiif ah loo maqli karo. Si kale haddii loo dhigo, 7 sano safiirka Maraykanka wuxuu si caadi ah ugu shaqaynayay xafiiskiisa isagoo ku hadlaya arrimo sir ah iyo qorshe halis ah, halka sirdoonka Sofiyeetku ay si qarsoodi ah u dhageysanayeen erey kastoo kasoo baxaya gudaha qolkaas. Intaasoo dhanna ma ogeyn Maraykanka. Laakiin ugu dambeyntii teknolojiyadii Maraykanka ayaa si weyn u horumartay sanadkii 1952-kii, waxayna heleen qalab cusub oo awood u leh inuu baaro hirarka raadiyaha ee qarsoon. Maalin maalmaha ka mid ah, si kedis ah ayay qalabkaasi ugu tijaabiyeen xafiiska safiirka Maraykanka, waxaana markiiba xafiiskii oo dhan uu noqday meel ay ka buuxaan hirar raadiyo oo aan la garanayn halkay ka imaanayaan. Sirdoonkii Maraykanku waxay galeen xaalad jahwareer ah, waxayna bilaabeen baaritaan adag. Waxay baareen derbiyada, miisaska, qalabka xafiiska iyo qol kastoo safaaradda ka mid ah, iyagoo isku dayaya inay ogaadaan meesha ay kasoo baxayaan hirarka qarsoon. Ugu dambeyntiina sirdoonka Maraykanku waxay fureen astaantii alwaaxa ahayd ee derbiga ku dheganayd. Markii ay baareenna waxay heleen qalabkii waxbasaasa ee qarsoonaa. Xilligaas sirdoonka Maraykanku aad bay u jabeen. 7 sano oo dhan sir kasta oo gudaha safaaradda lagu hadlayay waxay si toos ah u gaaraysay sirdoonka Sofiyeetka. Qorshe kasta, wadahadal kasta iyo xog kastoo sir ah waxay gaaraysay Sofiyeetka, iyadoo Maraykanku uusan waxba kala socon. Laakiin halkii ay markiiba qalabka ka saari lahaayeen, sirdoonka Maraykanku waxay qaateen go'aan aargudasho ah. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan Sofiyeetka la ciyaari doonaa isla ciyaartii ay noo bilaabeen." Sidaas darteed qalabkii waxaa loo daayay meeshiisa, wuxuuna ku dheganaa derbiga xafiiska safiirka. Safiirkuna wuxuu sii waday inuu si caadi ah uga hadlo xafiiskiisa sidii hore, laakiin markan xaaladdu way isbedeshay. Markii hore Sofiyeetku waxay maqlayeen waxyaabo Maraykanku uu qarinayay, laakiin hadda Maraykanku wuxuu go'aansaday inay Sofiyeetka marin habaabiyaan oo ay siiyaan xog been ah. Si kale haddii loo dhigo, sirdoonka Maraykanka waxay qalabkii basaasiinta u bedeleen double agent ama qalab laba kaare ah. Waxay safiirka u sameeyeen xafiis cusub oo qarsoodi ah oo amnigiisu aad u sarreeyo, halkaasoo lagu qabanayay wadahadallada dhabta ah. Laakiin mar kastoo ay rabaan inay Sofiyeetka u diraan xog been ah, marin habaabiyaan ama ay dabin u dhigaan, safiirku waxa uu si ulakaca ugu noqon jiray xafiiskiisii hore. Kadibna wuxuu si ulakaca u sheegi jiray hadallo iyo xogo ay rabeen inay ku qaldaan Sofiyeetka, taasoo ka dhigan in qalabkii markii hore lagu basaasi jiray Maraykanka uu hadda noqday hub uu Maraykanku ku qiyaameeyo Sofiyeetka. Xaaladdu sidaas ay kusii socotay muddo 8 sano ah, laga bilaabo 1952-kii ilaa 1960-kii, iyadoo labada quwadood ay si qarsoodiha u ciyaarayeen dagaal qarsoon oo aad u qoto dheer. Ugu dambeyntiina xarunta Qaramada Midoobay, safiirkii Maraykanka ayaa qalabkii geeyey shir caalami ah, wuxuuna dunida ku horfashiliyey sirdoonkii Sofiyeetka. Fadeexadaasi waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayay caalamka oo dhan, sababtoo ah waxay muujisay heerka waalida ah ee dagaalka sirdoon ee u dhexeeyey quwadihii ugu awoodda badnaa dunida. Laakiin qofkii u malaynaya inay tani ahayd fadeexad caadi ah weli wuxuusan fahmin sida xilligii dagaalkii qaboobaa quwadaha waaweyn ay ku dagaalamayeen sirdoonka, dhagarta iyo teknolojiyadda qarsoon. Fadeexadan waxaa ka dhigay mid aada u weyn ma ahayn keliya in safaaradda Maraykanka la basaasayay 7 sano. Dad badan waxay rumaysnaayeen in sirdoonka Sofiyeetku aysan farsamadan ku isticmaalin safaaradda Maraykanka oo keliya. Waxaa laga cabsi qabay in isla teknolojiyadan qarsoon lagu basaasi jiray dalal kaloo badan oo xiriir lahaa Sofiyeetka, taasoo ka dhigan in markii Maraykanku uu si rasmi ah u shaaciyey qalabkaasi, dunidoo dhan ay gashay feejignaan sare. Dal kastoo xiriir diblomaasiyadeed ama siyaasadeed la lahaa Sofiyeetku waxa uu bilaabay baaritaan, waxaana la baarayay hadiyadaha, qalabka elektarooniga ah, safaaradaha, xafiisyada iyo xitaa shaqaalaha xiriirka la lahaa Sofiyeetka. Xaaladdu waxay gaartay heer dadka qaar ay ku kaftamaan in qof kastoo gacan qaaday ama salaamay sarkaal Soofiyada ay tahay inuu tiriyo farihiisa si uu u hubiyo inaan qalab wax basaasa loo adeegsan. Laakiin kaftankaas waxaa ku hoos jiray cabsi dhab ah. Fadeexadaasi waxay dhaawac weyn ku noqotay sirdoonkii Sofiyeetka, sababtoo ah hal mar bay dunidoo dhan ogaatay in teknolojiyad qarsoon lagu dhex qarin karo waxyaabo u muuqda hadiyado qiimo leh. Haddaba imise qalab oo wax basaasa ayaa la fashiliyey fadeexadaas kadib? Imise ilo sirdoon ayay lumiyeen Sofiyeetka? Imise sano howlgal qarsoodi ah ayaa hal mar burburay? Su-aalahaas ayaa muujinayay sida dagaalka sirdoon ee u dhexeeyey quwadaha waaweyn uu ahaa dagaal aan rasaas laysku adeegsan, laakiin burburkiisu uu mararka qaarkood ka khatar badnaa dagaal military.
Halkaas ayaad ka fahmaysaa sababta Donald Trump uga shakiyey hadiyadaha China ama xitaa kuwa uu ka helo dowladaha kale. Waxaad sidoo kale fahmaysaa sababta madaxda waaweyn ee dunida uga baqaan xitaa qalabka ugu yar ee elektarooniga ah. Dunida sirdoonka waxba lama hubo, mana ogaan kartid meesha uu kaaga imaan doono basaaska. Qalab noocee ah ayaa lagu adeegsan doonaa? Ugu dambeyn aan ku weydiiyey, ma ku jirtaa dadka aaminsan in madaxda Soomaalida ee u nacamlaya shisheeyaha fara laga haayo oo la basaaso markay safar ku tagaan dal shisheeye? Ka waran haddii qolalkooda hurdada kaamiro loogu xiro, cuntada wax loogu daro, kadibna dumar lagu shirqoolo ama ficilo xunxun lagu sameeyo? Ra'yigaaga nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid. Waan ku faraxsanahay inaad ila soo gaartay ilaa dhammaadka. Fadlan ka mid noqo saaxiibada heli doona muuqaalka xiga. Nagu soo biir. Mahadsanid. Intaanu kulmayno mar kale, waa saaxiibkan Cabdishakuur idinkaga tegaya nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.